بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Walaalayaal, bangigan intii hadda aan maqlaynay buu jire, laakiin 5 sano ka yar buu ku qaangaaray. Waxaana keenaya inuu 5 sano ka yar ku qaangaaro guud ahaan bangigu in sanad iyo bar ama 2 sano ka yarna ay uga muuqdaan degmada kii ka furaana calaamadihii qaangaarku, waxaa keenaya dadka ama labeenta halkaa fadhiya aan ka sheekaynayno heerka aqoontoodu inta ay tahay. Doctoorkuna hadda uu sheegayo uu yidhi Ilaahay fadligii waxaa ka mid ah meel kasta oo Soomaaliya ka mid oo aad tagto waxaa ugu tegaysaa Sheekh Mahad oo kale. De nimankan cidima gaari kardha mar hadday meel walba sheekhulbeledka iyo ka taarget garaynayaan oo kala baxayaan, maaragtay, cidda ugu muhiimsan cid gaari kardhaa ma jirto. Afka qalaad baa waxaa lagu yidhahdaa waxaas waa second to none. Second to none macnaheedu waxaa weeye wuxuu markay wax laba u yihiin waa laga sarreeyaa, soo maha? Laakiin haddayn cidna laba u ahayn macnaheedu waa kow, ayagaa kow ah. Marka Amal Bank inay kow yihiin waxaa saldhig u ah aqoonta ay target gareeyeen ay runtii hadday tahay madaxa oon idiin sheegay intuusan madaxa noqon Amal intaasoo buug oo lagu dhigo heer jaamacadeed lagu dhigo inuu qoray, kadibna ay maaragtay uu rakaab ka dhigtay dadka sheekhulbeledkeennoo kale ah ayaa keenaya inay heerka gaaraan. Xaqiiqatan wuxuu yidhi wadaadkii madad eebbahay waa hadduu madax ku siiya. Marka Ilaahay mahaddiis waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dadka noocaasa in ay maaragtay ay hormuud ka yihiin bangiga. Annagu ka ganacsata ahaan haddaan nahay dadka halkan jooga waa tashjiicinaynaa, waa la shaqaynaynaa, horena wuu la shaqayn jiray. Waxyaalaha aan anigu xusayo islaantii la mid ah uu sheegay Doctor Saciid hadda mar dhoweyd waxaa ka mid ah ayaan dhexe ayaa gabar maalgelin loo samaynayay noogu timid shirkadda Baraadku. Alaab bay qaadatay. Wax yar kadib anagoo aan islahayn bilaa ka soo wareegay yaan mar kale maalgelin Amal iyadoo qaadanaysaan risaan. Dhalinyarada waxaan ku yidhi, waree dhahay wadaaddu tiim wayan ahayn saa la yidhi wixii hore intay maaragtay iska waxaysay haddana waa daldalanaysaa. Haddii waa loo aadi jiray Siciid oo kale hadda doctoorka aniga waxaan isku baranna meeshaa qabo uu sheegayo hadda in badan baa niyeysan inay magafe iyo aadaan. Waxa loo socdaa waa maxay? Waa dhaqaale, soo maha? Dhaqaalihii hadda haddii asagoo fudud oo weliba hadda bishaarooyin la socdaan oo qayb ka midi ay iska qaadan tahay, qaybna iska soo celi tahay lagu siinayo, dee wixii kale waxa weeye waa adiga iyo raganimadaada iyo sidii maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula garab galo. Walaalayaal, waqtiguna waa kulul yahay waana dambeeyaa. Ma raba inaan runtii aan waqti badan ka qaado dadka halkan fadhiya akhyaarta ee hadalka wada sugaya, laakiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar boqolaadba waxaan maaragtay u mahad celinayaa, soo dhowaynayaa saaxiibkay iyo wafdiga la socda. Waxaanan ballan qaadaynaa inaan la shaqayno bangigeenna, Bangi Amal. Aad iyo aad baan idin salaamay. Assalamu calaykum warahmatullahi.
Barakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Hadalka Sheekh Mahad yiri maalin waxaa yimid halkan wasiirka caafimaadka, marka ejada iyo waasuu tegay iyo dhulkaas, marka degmadaa laga hadla. Marka nin ka mid ah baa wuxuu yidhi ma ahan buu yidhi Goldogob ma ahan degmo ma ahan buu yidhi, sababtoo ah buu yidhi waxay ku xiran tahay reserve area, kililka shanaad baa ku furan buu yidhi. Marka meel kililka shanaad ku furan degmo lama oran karo buu yidhi, moogta waa meel aada u weyn. Marka horta mugweynida aad qoladiinan bangiga aad iyo dhaqaalaha aad idinku hadda aad ka fakeraysaan ama aad ka aragteen, waxaa ku furan dhul fara badan baa ku furan oo kililka shanaad iyo dhul badana. Horta sidaas nasiibka ay u heshay degmadu horta taas waa ilaa maanta iskale. Midda kale waxaa weeye Amal waxaan ugu mahad celinaynaa hadda sanad iyo barka ay furan tahay. Dadka waxaan u malaynayaa hadda magaalada jooga 70% dadka dhaqaalaha ka qaatay bay ka mid tahay iyo inta kaloo sii dabintay oo sii wada. Laakiinse barnaamijka kale oo aan inii weydiinayo Amal iyo madaxdiinna, maadaama hadda dhaqaalihii iyo hadda inii bateen oo libintiinu aad u batay, dee dadka laftigiinna inaad libinka u kordhisaan oo saddex qof baa qofkii damiinan karaa. Hadda barnaamijku maalin walba qof baa ku imaanaya, Amal iga damiino, iga damiino, waa xiran meeshii baa la tegayaa, suurtagal maa. Marka dee taa laftigiinu inaad ku talgashaan weeye oo aad libinta kordhisaan oo dadka aad libinta u kordhisaan oo barnaamijka wadaan, inaad laga ceejiinka aad ku haysaan, sidaas looma baahna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanka halkan isugu yimid dhammaan marti sharafta ugu horeeyo gudoomiyaha Amal Bank Saciid Cali Shire iyo odayaasha kale ee baanka gobolka Mudug, Mister Qureex. Laynaastaan ugu qaadanaya, maxaa yeele magaca lagu soo celiyey waxaa ka dheer gobolka Qureex baa looga yaqaan, magaca kaloo loo sheegay waxba kama jiraan. Maasha Allah, Sheekh Maal Cabdulaahi, marti sharafta, ganacsatada ah. Runta aniga maanta waa iiga duwan tahay maalmihii kore. Saciid Cali Shire waa macallimiinta la taliyayaasha Jaamacadda Bariga Afrika. Marka hore horta saa ogaada. Midda labaad, aqoon-yahanka ka shaqeeya Amal oo dhan waa macallimiintii iyo profesoradii Jaamacadda Bariga Afrika iyo jaamacadaha kale. Marka waxay Amal la mataansan tahay jaamacadaha iyo waxbarashada ayaa la mataansan tahay. Barnaamijka hadda ay usoo bandhigeen oo ay dhallinyarada waxbaratay ay rabaan inay kor u qaadaanna waa danaynta ay danaynayaan waxbarashada iyo horumarinteeda iyo dadka waxbartay horumarintiisa. Runtiina bulshada haddii inta waxbaratay horumarto, bulshadoo dhan way horumaraysaa. Marka waxaanu leenahay soo dhowaada, aad baadna ugu mahadsan tihiin. Waxaa kaloo ii muuqanaya Goldogob ama magaalo kasta indhaheedu waa siyaasigeeda, ganacsatadeeda, aqoon-yahankeeda, dhammaan waa fadhiyaan. Waxaan codsanayaa kulan dambe inoo celiya magaalada aan ka tashanay. Kulan dambe ama Amal ha noo qalqaaliso oo ha naga bixiso kharashka, ama inagu naba ganacsataynu inta iska bixinno iyadoo ha naga maqnayn dhammaan ganacsatada. Mar waa inaan ballanaa magaalada danteeda si aan uga tashanno. Magaaladu talo weyn bay u baahan tahay. Intiinaasaa qof walba jidiinkiisa haya, Ilaahay baa haya jidiinkiisa, laakiin midaad biilkiisa siiso, midaad wax ka gado, midaad ka warqabto weeye. Fadlan waxaan codsanayaa yaan warkaa la fududaysanin. Isu imaada, ganacsatada isu timaado. Magaalada amnigeeda waa amnigeenna, amnigeenna wey magaalada amnigeedu. Magaalada horumarkeedu waa horumarkeenna. Magaalada tacliinteeda iyo horsocodkeedu waa horumarkeenna. Magaalada isku xiraanteeda iyo isweeshigeeda dadkeeda kala duwan waa horumarkeenna. Marka danta magaalada si aanu uga tashanno, mar kale aynu u ballanno, aynu isu nimaadno. Odayaasha uu ugu horreeyo Sheekh Mahad ee haddaba dadkan soo qabaqaabiyey, waxaan ka codsanaynaa inay kulan dambe noo qabtaan insha Allah, oo aan si weyn uga tashanno magaalada danteeda iyo danteenna. Waxaan intaa kaga gudbayaa Amal. Runtii ma aha dad hadda la baranayo, ma aha, waa isbarasho furan. Waan soo dhoweynay, awalna hore u soo dhoweynay, haddana intii hore u labalaabaynaa, intii hore yaan u labalaabaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Doctoorka Sheekh Saciid Al Shire waa nin annaga gacanteeda midig ah haddaanu nahay bahda waxbarashada. Qorax sidoo kale, Sheekh Mahad waa macallimiintii jaamacadda, lagama mara annaga jaamacadda haddaan nahay, waa nagu dhex jiraan, waa naga tirsan yihiin. Annaguna waxaanu nahay dadka u shaqeeya oo kala shaqeeya, ama nin jaamacadda soo dhammaystay ama nin kala la shaqeeya. Waxaan mar labaad leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, waanu idin soo dhoweynaynaa, waanu ballan qaadnay inaan soo dhoweyno. Waxaan guddoonsiinayaa Amal Bank, anoo ugu dheebaya guddoomiyaha shahaado sharaf horumarka magaalada iyo tacliinta magaalada horumarkeeda aanu uga mahad celinayno, anoo ka wakiila ganacsatada magaalada iyo bahda tacliinta magaalada. Shahaado sharaf baan guddoonsiinaya insha Allah. Jazaakum Allah khayr. Maasha Allah. Jazaakum Allah khayr. Allah idin barakeeyo. Mar labaad aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaana jecelahay insha Allah idinkuna intaa inaad ka sii badisaan, annaguna aan ka sii badinno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa aniga loo soo istaajiyey mashruuc ka duwan mashruucyada ay maalgeliso shirkaddu ayaa la ii maalgeliyey. Aniga geel la yidhaahda Casarmaal baan leeyahay. Runtii wakhti aad u adag oo jiidaala oo abaartii la soo maray ah oo marxaladda kulushahay ayaan waxaan ku yidhi geel ha la ii gado shirkadda. Geel baa la ii gaday, geelaas waan ka faa'iidey, anna waan ka faa'iidaystay si sharaf leh. Mid kaletana waa la ii gada. Mashruucaas waxaa weeye inaan wadana waa rabaa haddaa la idmo insha Allah, ilaa uu noqdo mashruuc weyn iyo shirkad weyn aan ka sameeya haddii aan la idmo. Mar walba waxaan rabaa inaan sii tayageliya haddii aan la idmo. Waxaana ahay macaamiisha iyo kalyantiga shirkadda.
De wixii abaalmarinana insha Allah waxay la tahay mas-uuliyiinta bay saaran tahay. Ma guryaha la dhisi doonaa? Ma geeli baa laysiin doonaa? Ma gaari baa la bixin doonaa? Ma motoor baa loo samayn doonaa geela? Insha Allah aniguna waxaan jeclay inta nafta igu jidho inaan la shaqeeyo bulshadana. Waxaan leeyahay si dhow ula shaqeeya insha Allah haddii Alla idmo, ka faa'iidaysta kana faa'iideeya haddii Alla idmo shirkadda.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan السلام calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadnaqii iyo soo dhoweyntii ugaaskaa noo yiri oo isagaa dee kagama dambaynayo, waa ku ayidayn. Amalna waa u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Amal dhowr iyo sagaashankii markii la furay ganacsatadii reer Boosaasood baa ka tirsanaa, laakiin nasiib wanaag waagaas hadda haddeeraba ka hadasha madaxdoodiyo waagaas maalgelintan iyo gacansiintan badan ma lahayn, xawaalad keliya ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay meesha maanta ay marayso iyo sida ay wax ku wado. Waxaanan aad iyo aad uga mahad celinaya Cabdishakuur. Mar ballanqaadkii dambe Muuse ku ayid baan islahaa arrintaa, laakiin ballanqaadka durbadiiba uu la soo booday waxay muujinaysaa Amal wax qabadkeeda. Amal raggii horaan ku raacsanaha wixii wara, laakiin waxaan rabaa laba qodoboo ka duwan inaan Amal ka codsado, waayo xilli kuluna waa lagu jiraa, waqti kuluna waa lagu jiraa. Anigoo uga mahad celinaya, aad iyo aadna ugu faraxsan mashruuca ay wadaan iyo ballanqaadka, waxaan rabaa inaan idhaahdo Amal, gaar ahaan Doctor Saciid, horumarku wuxuu ka bilowdaa meesha la marayo. Degmada Galdogob dadkii isku dayey inay ganacsadaan, ummaddoodana wax u qabtaan, dadkana hormariyaan, waa 100-ka qofoo maanta idin hor fadhida. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa, idinkuna aan idin leeyahay aamiin dhahe, Ilaahay inuu ku guuleeyo si arrintaa idinku aad wadaan ayaguna ay wadaan ay u hirgasho. Waxaan codsanayaa Amal, Doctor Saciid, waxaan codsanayaa in waddada gacanna la ku siiyo, waddada Galdogob soo gasha oo lala mid dhigo waddada Ceel Daahir oo kale. Siaad og tihiinba Sanaag go'doon bay ahaan jirtay, laakiin waxaa u istaagay reer Puntland, waxaa u istaagay culummada, waxaa u istaagay madaxda shirkadaha oo ay ka mid yihiin ragga hadda meesha fadhiya, Siciid, Cabdixakiin, Mahad, Muuse, ragga odayaasha meesha fadhiya u istaagay. Walaalayaalow, annaga waa u istaagno oo hadda intaan qabanna aragtee, inta kalena nala dhammaystira, nala guubaabiye. Ballanqaadka codsiga Muuse uu yidhi oo Cabdishakuur uu ka hadlayna, waxaan qabaa ganacsatadiinna halka joogta inaynu number one gacanta saaro, inaynu waddada hadda ballanqaad baynu haysanaa, hay'ada iyo yidhaahdeen waxaa idiin samayna magaalada dhexdeeda, si wax walba inoo ku fududaadaan, inaynu waddadana gacan saarno. Qodobka kaleeto oo aan rabaa inaan ka hadlo waxa weeye, Amal Ilaahay ha barakeeyo. Ammaan iyo soo dhoweyn iyo wax walbaba intii ugaaskii ditooradii hore yidhaahdeen baa ugu filan, laakiin waxaan rabaa inaan Amal ku guwaabiyo iyadoo anoo kaga faa'iidaysanaya Doctor Saciid, saddex mashruuc oo dhaqaale ah oo horumaraad sheegteen, oo mid free yahay, oo mid lafaha iska soo celi yahay. Ilmaha eryaalow, midka kaloo caadigaana xoogaa laftigiisa faa'iidada yareeya, oo qolada 35-ka sane ka weyno anigu aan ka mid aho garka cad yahay oo odayaasha iyo ganacsatadayadana aanu ka faa'iidaysanne. Mashaariicdii waa wadaan oo waa ku mahadsantihiin, faa'iidadana yareeya oo aan durba iska soo celinne wax yar oo si aan horumar weyn u gaaro. Sababta wax way saddex waxyaalood oo aad ka hadasheen awalna aan kaga qayb galay shirar hore ama leedahay. Waxaa ka mid ah in dhallinyarada la maalgeliyo, in Soomaaliya oo dhan fakriga la saaro. Cabdishakuur baa yidhi innagu miyaynan iska saari karin haddaynu Ilaahay barin oo Ilaahay la kaashano? Marka inaynu maanta dalku shaqooyin badan ma leh, laakiin inaynu ganacsi galleennu wada rabnaa.
Qodobkaasna waxaan leeyahay, Amale ilmaaryaalo, faa'iidada yareeya oo noo dhimriya.
Ilaah ayaa mahad iska leh xalfaddan sharafta badan isku keenkeenay. Marka u horeysa, marka ku xigta, waxaan salaamayaa guddoomiyaha bangiga Amal, Siciid Cali Shire, iyo Qureex Cabdifitaax oo isaguna maanta ito si aad iyo aad ah aan u malaynayo inay gabdhuhu maqsuud u wada noqdeen casharkii dheeraanta badnaa oo aadka u faa'iidada badnaa oo ay ka dhegaysteen. Aan u malaynayo gabdhaha mid waliba inay xabadda shablaanta reerka bildeeqsiin doonto. Waxaan kaloo salaamayaa shiikha iyaga, Shiikh Mahad, oo aad iyo aad aan ugu faraxnay markii bangiga naloogu dhiibay oo la yidhi Amal Bangi waxaa laynigugu dhiibay oo maxaan ku dhahaaye maanta inikaga ah maamulaha Goldogob Sheekh Mahad. Aan iskama najaxnay oo aan maaragtay qof walba meeshiisa iskaga najaxay markii horeba, sidiina ay noo noqotay. Horta marka u horeysa dhammaan maamulka iyo guddoomiyaha waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ku xigta waxaan salaamayaa gabdhahan reer Goldogob ee meeshaan ka soo qayb galay ee xalfaddan maanta ito, ayaga oo aad iyo aad ee maaragtay ammaanta gabdhuhu ay maaragtay mar walba ay maaragtay haddii la xifaaltamo ay ragga ka sitaan, haddana si gooni ah reer Goldogob loo yidhi war aad iyo aad baad maaragtay waxaa layni kaga waayay mid inkaar qabta ah oo wax duco qaba mooyaane wax kaleba kursiga kuma soo fadhiistaan, maasha Allah. Waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, maamulka iyo guddoomiyaha Amal Bangi waad mahadsantihiin. Ilaahayna hayna xiftiyo meel aad joogtaanba, Ilaahay hayna xiftiyo. Soomaaliya maanta saa u ogtihiin wareer baa ka taagan, xaaladaheeduna waxaa weeye waa xaalad ee maaragtay hawsheedu aan la geli karin. Waxaan leenahay meel allaala iyo meeshaad joogtaan Amal Bangi maamulkeeda, guddoomiyaheeda iyo shaqaalaheedaba Ilaahay hayna xiftiyo. Idinka oo hooyooyinka si aad iyo aad ah u dhiirigeliyey, una maalgeliyey, una gacan qabtay, mudnaanta koowaad iyo midda labaad iyo midda saddexaadna siiyey. Waxaan idin leenahay annaguna waa inii haynaa, idinkuna hooyaa ini dhashay, hooyaana walaal baan idinla nahay, hooyaan idinla nahay, xaas baan idin nahay. Wax walba oo dhalasha ay tahayba waxa weye waa dareemaysaan. Idinka laftigiinnu kama marnidin gabdhaha loo ducaynaya, iyagaa ka soo jeedaan oo laydinka soo hoos qaaday, kamiina keenin. Marka firfircoonida iyo wanaagga meel dheer annagaa aynu ku dhalnay. Waxaan idin leenahay marka Ilaahayna xifdiyo. Aad iyo aad baan bangiga Amal annagu haddaan nahay gabdhaha reer Goldogob aan ugu faraxsannahay. Bangiyaasha kalena wuu nagala sarreeyaa, isaga oo na siiyey mudnaantii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad. Maantana sidaad maqlayseen labo ka horreeyey, laba dheyd baa ka horreeyey saan filaayo maanta ito xalfaddan, labadaas oo u kala baxay 50 iyo 60, sida aan Sheekh Mahad sidaan malaynayo inay u kala qaateen. 50 iyo 60-kaas qaatay, sida bangiga anigu xiriirka aan la leeyahay, boqolkii waxaan u malaynayaa gabar xoogaa dhaga adkaatay xabad baa laga heli karaa soo daahday, way soo daahday hadda maysan goynin. Waxaan leeyahay marka annagu haddaan nahay reer Goldogob bangiga Amal abaalkiisa ma gudi karno. Ilaahay ha xiftiyo, maxaan ku dhahaa, maalkiisana Allaha barakeeyo, muruqiisa Allaha barakeeyo, tayadiisa Allaha barakeeyo. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa maamulkiisa iyo maxaan ku dhahaa shaqaalihiisa iyo guddoomiyaashiisaba. Waana inii taagannahay, waana idinku faraxsannahay. Mana soo koobi karno, meeshaan kuma soo koobi karno ammaanta uu naga mudan yahay Amal Bangi. Ammaanta ay naga mudan tahay meeshaan meel wax lagu soo koobi karo ma ahan. Waan ku seexanaa, waana ku soo toosnaa. Sida halkan hadda uu Cabdi Fitaax uu tusaalaha inoo tusayey, run ahaantii waxa weeye maanta Amal Bangi waxaaba faa'iidadii ay noo qabatay ama waxqabadkii ay noo qabatay waxaa igala sii xeel dheeraaday maantay casharka naloo soo diyaariyey oo gabdhaha naloo siiyey.
Duruustaas oo aad qaali maanta u ahayd oo aanaa iloobi doonin, aan xusi doonno hadduu Ilaahay idmo, aan u yeeli doono xus dambe aan ku soo qaadan doono. Maanta halkan casharkii dheeraanta badnaa oo sharafta lahaa oo naloo soo diyaariyey aad baanu ugu qanacsannahay saan filaya. Gabdhuhuna waxa weeye casharka waxaad moodaa step step inuu maaragtay xaafadaha ula socday baad moodaa, step step siduu u soo dejinayay Cabdifataax. Aad iyo aad baan maaragtay maanta inta ugu xeel dheeraaday. Anigu kolle qof baan ahayoo, marka waxaan leeyahay Cabdifataax oo Allaha ku xifdiyo, aad baad ula socotaa xaafadaha ee dhaqaalaha sida aad maanta u soo sharaxdayna. Waxaan u malaynayaa hooyo badan, ama ha yaraato, da' ha dhasho ama 10 ha dhashee, inay maanta ka faa'iidaysatay baan u malaynayaa oo ay aad ugu xeel dheeraadeen. Waxaan leeyahay marka insha Allah biidnillaah tayadiinna iyo muruqiinna iyo maskaxdiinna way wada socdaane, hooyooyinkana waad u dadaalaysaane, Ilaahay haynu xifdiyo. Wax kale oo aanu kugu ducayn karno anugu ma garanayo. Haddaad aakhira tagtaanna jannadii Allaha idinku hogaamiyo, adduunka haddaad joogtaanna barwaaqo Allaha idinku hogaamiyo. Sidaas baan leeyahay. Aniga oo aad uga xun inay iga soo daahday shahaada sharaftii maanta aan ugu talagalay inaan guddoonsiiyo guddoomiyaha, haddana waxaan leeyahay Jannatul Firdowse Allaha ku guddoonsiiyo guddoomiye baan leeyahay. Maasha Allah. Intaa kadib ayaa waxaan ku soo dhawaynayaa, waa la iiga dambayn doonaa, gabdhuhu codka way iiga dambayn doonaan insha Allah biidnillaah. Waxaan leenahay Amal meelay joogtaba ha noolaato, maamulkeedu ha noolaado, guddoomiyaasheedu ha noolaadeen, shiikhayaga shiikh mahad Ilaahay ha noo xiftiyo. Sida aan ugu faraxsannahayna waxaan rajaynayaa inaan najax u wada noqon doono uguna faraxsanaan doono. Intii maanta 50-ka maanta loo ballanqaaday in la siin doono deeqda ee maxaan ku dhahay uu sheegay ee Siciid ee Cali Shire guddoomiyaheenna Amal, waxaan leeyahay guddoomiye waan kaa guddoonnay. Ilaahay wax khayr qaba, bedel khayr qabana bangiga ha ugu soo cesho meesha ay ka baxday oo lacagtaas laga bixiyo. Gabdhahana waxaan leenahay danyarta oo loogu deeqay labalabadaa boqol, insha Allah biidnillaah idinkuna waad gaari doontaan intii aysan soo gaarinay. Ha is oran soo gaari maysid, biidnillaah idinkuna way idin soo gaari doontaan. Maanta steebka baxa, steebka ku xigaad noqon doontaan insha Allah biidnillaah. Sidaad arkayseenna dhaqaaluhu wuxuu noqon doonaa sidii moobeelka anigu aan watay sawirkiisa ugu saarayay Cabdifitaax halkaa oo uu yiri war moobeelka halkaan saaranaya, moobeelkan isku fiiriya. Marka waxa weeye insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan xiran doono kabihii yaryaraa, moobeelkana kaa qaadan doono hadduu Ilaahay idmo, oo moobeel $200 ah uusan waxba uusan maaragta faa'iidaynayne, faa'iidadu inay noqon doonto midda dhabta ah oo rasmiga ah oo ubadkiinna iyo naftiinna aa u dhigataan, inay noqon doonto waxa bangiga aad dhigataan oo beri aad ilmihiinna u aayaan, inay faa'iido noqon doonto ee aysan faa'iido noqon doonin moobeel $300 ama $500 ah. Waxa weeye hadda moobeelkan been iniima sheegayo, wiilal iyo gabdhaha ii jooga waxay dhahan hooyo waxa wadatid maxay tahay, guddoomiye dhan baa tahay, waxaasaa qaadanaysaa bay igu dhahaan. Marka waxaan idhi hooyo $200 weeye, halow baan ku dhahayaa, kana halow baan ku dhahayaa. Markaan dan leeyaho sawirraya wax qaadanayana, hooyo idinkaa kuwa xaragada wato oo aan 300 kaga bixiya, bal ha jajabinina idinku, bal hadda idinku wata. Berri marka maxaa soo socota? Cabdifitaax siduu sheegay, hooyo kan ila qaadaan rabaa iidda inaan dhaho haddii Ilaahay idmo, kan ila qaata, iska daaya midka $300 ah, kanaan halow ku wada dhahaynaa insha Allah. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullah. Codka ma badinayo. Waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaadba reer Amalow soo dhowaada, Allaha ina xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kiin ururka Soomaaliyeed gabdhihiisa shahaado sharafta annaga u wadnaa, waan soo qaadnay. Amal lama dhihi kara maanta shahaado laydinma siinayo, gacantaanu ku wadnaa shahaado sharaftii aan guddoonsiin lahayn Amal Bank. Soomaalidu waa ogtihiinoo laba daran mid dooraa la yidhaahdaayo. Khamiista waxaana beliyay hay-adda Care International oo noo ballamisay shirweyne ay ku casumayso ayuutadii gabdhaha, xafladdaasoo lacag lagu bixinayo. Waxaanu ka doorbidnay haddaannahay gabdhaha ururweynaha gabdho Goldogob inaannu Amal oo wadaaddo ay wataan aanu karaamayno. Waxaa galabtay shirkaasi ka dhici doona gururka ururka haweenka, asaguna galabtay baanu mawciidka iyaga siinay, Amalla waxaanu siinay saaka. Taa waxay nagu xambaaraysaa Markii aanu aragnay gabadhii caanaha gadaysay ee u tillaabsatay inay qudaar gado, gabadhu markii u horreysay Cabdifitaax wuxuu yidhi 20 wax ma goysaa, caagad caanayo daynay soo qaadan jiray, koomba 20 kunaa ku jidhay. Waxay u tillaabsatay markay bangiga Amal la xidhatay $400 in la siiyo, caanihii inay ka tanasusho, qudaar gado, ay meeshay 20 maalintii koomba ee caagadda caanaha ka helaysay ay 100,000 oo biila hesho. Waxaan kaloo aragnay gabdhihii gadaya qaadka muqaadaraadka ah ee argagaxu ku jiray ee aad u necbaa inay waxaan ay xaaraan tahay ogaa, laakiin meelay uga cararaan biilkaas aawadiis waayey, oo ayaguna Amal markay dayntu siisay ayaguna ka guuray oo qudaar iyo dukaamo shaabshaaba furtay, oo ayadana ay Amal darajadaa gaarsiisay. Ilaah baa darajada iska lehe. Waxaan kaloo u goynay maanta xafladdaa nagu soo xambaaray markii ay bishii bisheedii kale ay rabadaankii ay rabadaanka intuusa dhalan ay Amal Bangi deeqda yatiinta ugu deeqday ee 80 cunug meed Sheekh maa dadka aad yatiinta wax siiseen, yatiintii degmada Goldogob aad lacag deeq ah oo bangigu sadaqaa u siiyey. Waxaanu kala ogaanay gabdhihii waratada ahaa ee dharka yararkaa la wareegi jiray oo dukaamo furtay kana tanasulay maryihii lala wareegi jiray oo hay wareerinta ahaa. Qofka bini'aadanka markaad marada guriga ugu geysid iyo markuu suuqa kugu yimaado waa kala qiimo badan yahay. Qof meel fadhiyo ganacsigeeda loogu yimid baa taa, laakiin haddaad diricsan ka gelisid oo guriga ugu tagtid hay wareerin bay ahayd, gurigeedana kulama diriri kartid. Amal waxay kaasay inay ka kaaftoomaan, gabadhiina meel fadhiisato, marfash dharana furato. Waxyaabihii badnaayeen Amal ugu aragnay ahaayeen. Waxa kaloo Amal aan ku aragnay wiilashii yararka ahaa ee naga tahriibi lahaa inay gawaari u gaday, wiilkiina xaas yeeshay, xaaskii iyo hooyadii oo faraxsanna ay garbaha iska fadhiyaan, biilla ay ka qaataan. Waxaannu kaloo aragnay Amal inay samaysay inay hooyooyinka u dhisto guryo hanti ah si ay hooyadaasi uga baxdo kirada. Qofku markuu kira ku jiro waa guban yahay, helac baa haysta, lacagtu ma deeqdo, bishii waa dhammaan og tahay. Laakiin markuu guri uu leeyahay ku jiro, qabow iyo najax baa yimaada, lacagtaa barakowda. Hooyooyinkaasna waanu aragnay. Waxaanu kaloo aragnay ganacsigii yaryarka ahaa ee hadda maraya dhowr kun oo doolar. Gabar baa waxay ka bilowday $500 Amal, haddana 3000, 2000 bay maraysaa. Ganacsigeeda cirku marayaa, guryahay ka dhistaa, lacagtii ay ka heshay faa'iidada bay guryo ku dhisaysaa, hal iyo laba maaha. Waxaanu aragnay gabdhihii u guurayn jira geela ee naftooda halista ku jidhay ee maalin kasta hameen walba laga yaabi jiray in tuug jidka u galo oo geelii iska daayay, $1000 bay Amal ka amaahdeen, meelay furteen, maasha Allah. Waxaa looga tanasulay dhiiggii la qalayay, waxaa looga tanasulay caanihii faqriga ahaa, waxaa looga tanasulay qudaartii baa waxay yeelata qiimo. Degmada Goldogob oo qudaarta waxaa arki jira xabadda mooska ay dhowr kun oo tahay, laakiin hadda waxaa laga yaabaa wax yaroo basiida, waayo dhinac walba waa la isaga keenay. Qudaartii baa kacday, ganacsigii baa kacay, ilbaxnimadii baa kacday. Dadkan maanta waxay Amal u soo aadeen ama u soo kaceen intii hore ku jidhamaa inta kale inaad maanta maalgelin siisaan, haddana lacag deeqaa la siiyo. Saacaddan laga bilaabo qaydku wuxuu dhabarka noogu xidhan waa Amal. Amal bankigan abshir weeye ilaah, Amal bankigan abshir weeye ilaah, ilaah baa mahaddaa leh. Adeegii shaqadeeduna waa ammaaniya deeq. Inta ayda ku soofta owr hoggaan lena joogo ummaddaa dhex ku taallaa, abaal bay ku qabaanoo mahad bay u cesheen. Annagoo gabdhihiiya annagoo gabdhihii isku duuban, annagoo isku duuban oo gabdhihii gayigaanana shahaadaan u wadnay. Amalay guddoon, Amal kaala guddoon. Ammaanka abaal kuma soo koobi karo hadal ama geeraaro la tiriyey. Waxaan ku soo koobi karaa guddoomiyaha ururka haweenkaa sheegay miisaanka yoomalqiyaama Allah idinku kabo, meeshaa ka tawalaysaan Allah idinka tiriyo. Kiin waxay tiri ha dhimanina, waad dhimanaysaane sumcad iyo darajo ka taga iyo dad fiican oo annagoo kalaa ood berri abuurteen. Qofaan dhimanayn ma leh, kulligeen mowd baa ina kor taagan. Aayaddii shiiqu ku furfuray ee noogu maxaadareeyey ayay ahayd in qof kasta dhimanayo, in qof kasta mowdku malagfajri kor taagan yahay, in qof kasta wuxuu baxsado hormarsado. Midda kale dhaqaalaha, aniga 2 sano ka hor dhaqaale ma lahayn. Hadda lacagta Amal dhigto shiiq wuu ogyahay, meel anoo dayn doonaya gobolku igu dhici jira oo bishii igu dhammaan jirta. Allah iga sarreeya. Waxa weeye qof kastow ilaa aad ganacsiga macaankiisa ogaatid ama aad bangiga wax dhigatid waxba ma ogaan kartid. Ila soo dhaweeya Amal shaado sharaftaan siinayo oo ay mutaysto degmada Goldogob. Waxaa la guddoonsiinayaa Amal Bankiland ugu soo talagaleen.
Waa idinka guddoonnay, khayr badan Allah idin siiyo, khayr badan Allah idin siiyo. Waa idinka
Gobolka Amal Dhallinyarada kala duwan, isboortiska iyo dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee horteeda fadhida. Salaamka bacdi, anugu waxaan ahaa dadkii ugu horeysay ee ka faa'iidaystay lacag aruurinta ee lagu aruursado Amal Bank. Lacagtii ugu badneed aan aruuriyeyna waxay ahayd 2500 oo gabar aan qabay xaaska ah aan ku geeyay dhakhtar magaalada Muqdisho. Taasi oo Ilaahay khayr badan ii siiyey. Haddaan markaa aan Amal aan heli lahayn, lacagteedu baa iska bixi lahayd, dhakhtar fiican ma aan heli lahayn. Marka Ilaahay idinkiis waxaa noo fududeeyey barnaamijkaasi, Ilaahayna igu kuuleeyey burashadii aan furtay akoonka saving account. Currentina waa leeyahay, savingna waa leeyahay, Amalna waan ku xirnahay, saxiib dhow baan la ahay. Waxaan markaa leeyahay dhalinyarada kale ugu bogaadinayaa faa'iidadaas faraha badan ee noo leedahay shirkadda Amal ama bankiga Amal. Waa banki himiladiisu iyo hankiisu yahay horumarinta bulshada iyo dhallinyaradaba. Waxaan markaa leeyahay dhalinyaro ahaan, aan u soo jeedinayaa dhalinyaro ahaan inaan ku xirnaano bankigaasi, aan ka faa'iidaysano horumarka baaxadda weyn leh uu noo hayo. Waxaan ka codsanayaa maamulayaasha Amal Bank ee nala jooga maanta in dhallinyaradu ay u baahan tahay jihayn la jiheeyo, in u baahan tahay dhallinyarada gacan qabasho, in u baahan tahay dhallinyarada in badan in laga qabto hanqalutaagidda dal shisheeye aadayaan. Barnaamijkan Dhalinkaab oo noquseeyo waxaan leenahay waan u baahannahay dhalinyaro ahaanna, waxaan ugu baahannahay in aan la shaqayno, garab istaagno oo weliba aanu u noqono saaxiib. Waxaa kaloo Amal aan ugu mahad celinaynaa funaanadihii aad baraha habsida ka arkaysa anaan ku shaqaynayno, geedaha aan ku talaalayno, nadaafadda aan kaga shaqaynayno oo ay nagu talagashay ama nagu deeqdayba shirkadda Amal Bank. Taasina waa mahad gaar ah aan u jeedin doono shirkadda maamulayaasha Amal Bank oo ugu horeeyo Sheekh Mahad iyo weliba Qoreex oo gobolka aad nala shaqeeyey. Waa funaanadaas wiilkaas uu qabo ku shaqaynayo, ayada ayaa nagu deeqday samaynteeda iyo aruurideedu. Marka waxaan leenahay jazaaka Allahu khayra jazaa. Waxaa markaan leeyahay kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan Dhalinkaab sidaa u noqona millionaires. Waxaan u baahanahay sidaa arkaynaba wiilkii lacag la qabanayay inaad noo noqotaan oo gacanta la qabataan, anigana aanan idinka sii dayno, aad ku siinaadaalayno ilaa aan meel kale ka gaarayno. Hadalku waa soo koobaya. Waxaan leeyahay shukran baan leeyahay. Anigana ka dhalinyaro ahaana waxaa u taagannahay dhallinyaradeenna aan ka shaqayno, in dhallinyaradeenna aan ka dhib istaagno. Shaqa abuurna waa u baahannahay. Waxaa kaloo u baahannahay in badanna loo furo. Markaan arkay marka laga daafurayay Garowe barnaamijkani, waa u jeeday, waa la socday. Waxaa niyadda ka haystay Amal Banki Goldogob imaan sameeya barnaamijka u fursameeya, niyaddan ku haystay. Anoo markaa raba in aan la wadaago barnaamijkaasi maamulayaasha Amal Bank, inaan dhahaan rabo maxay tahay dhalinyarada keliya Garowe loogu taagan yahay. Runtii waxaanu ka cabana dhalinyaro ahaanteena in wasaaradaha iyo hay'adaha iyo cid walba Puntland ahi in Goldogob aysan noo imaan oo Goldogob u taala meel aad u kooban ka fog. Maad u mahadcelinayaa maadaama noqonay qoladii ugu horreysay labaad aan noqonayna, waad u mahadcelinaa. Barnaamijkaas waan idinla shaqeynaa, laakiin ha naga tagin barnaamijkaas, noo daahfura. Dhalinyarada ugu horeysan waan ka mid noqonahaa hadduu Alla idmo.
Bismillah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Bacda mahad Ilaahay, waxaan u mahad celinayaa madaxda Amal, Doctor Siciid Qureex, Sheekh Mahad, Doctor Cabdicasiis, ka dhalinyarada, dadka ka soo qaybgalay halkaa. Bacda mahadnaq, anigu hadalkii wanaaggiisii rag baa yiri oo iga dhammaystay oo Amal, anigu waxaan ahay asxaabta Amal, dadka mataqaana ganacsatada Amal ay maalgelisay, aadna iyo aadna u jecel shirkadda Amal iyo bangiga Amal. Marka wixii aan oran lahaa raggii iga horreeyey baa intii badneed yiri. Hadduu yidhi abwaankii waa asadulbanki fi lcaalam, hadduu yidhi, waxay la tahay ammaan asagaa u reebideen oo ammaantoodii halkaas ku soo koobay. Anigu waxay ahaan umalaynaya waa duco.
Inaan u duceeyo. Hadda haddii qofku uu wax wanaagsan kuu sameeyo, jasiisu waa abaalgud. Abaalgudkii haddaadan lacag siinayn, markaas inaad ducaysid uu xaq u leeyahay. Anigu Ilaahay waxaan idinkaga baryahayaa bangiga Amal inuu dhaqaalihiinna idinku jibaaro, idiin malyan jibaaro. Madaxda Amalna waxaan u weydiinahayaa Ilaahay cimrigooda inuu dheereeyo. Sababahana waa idiin sheegayaa ugu duceeyey, bilaash uga ducaynin. Dadka aan ka warqabinin Amal degmada waxay ka qabatayna waxbaa uga taataabanaya, insha Allah, wix Ilaahay iga garansiiyo. Ragga idiin jooga Galdogobna sharafta iyo wanaagga ay dhexdeena ku leeyihiin iyo siday shaqadeena u qabteenna waxbaan idinkaga sheegi doona, insha Allah. Sheekh Mahad iyo raggiisu annaga si fiican bay noola shaqeeyeen. Maalgelintii bay si dhaga fudud noo maalgeliyeen. Shaqadii lacagihii markaan aynu u dhiibanno aan ka dalbanana si deg deg ah bay noola shaqeeyeen. Ilaahay khayr ha siiyo. Bangiyada kale waa nooga roonaadeen, runtana waa sheegaynaa, bangiyada kale way nooga roonaadeen. Sidaas darteed baanan ugu ducaynayna. Ragga jooga gobolka Mudug ayagana si waxaa ugu ducaynayaa. Haddee Sheekh Mahad wuxuuna yidhahdaa lacagta xaggaa loo dirahayaayo, aan idinka soo aqbalahayaayo. Hadday si deg dega usoo aqbaleen, ayadana iyaguna waa u ducaynayaayo, khayr Allah siiyo, sidaas deg degaada isu aqbaleen. Waxaa roonaanshaha kaloo aan sheegay waxaa ka mid ah, anigu bangina inaan wax ka sheeg kalama rabo, laakiin Amal waxaysan samaynin oo wanaag ah oo wanaag ay samaysay baa idiin sheegaya oo Galdogob ay noogu samayso. Markii aan dalbanno maalgelin, bangiyada qaarkood intay qofka lacag ka qaadaan bangiga, maxaan ku idhahdaa, kaarka bangiga lacag kaga qaataan oo sawirkii lacag kaga qaataan oo warqadda codsiga lacag kaga qaataan bay hadday rabaan qofka diidaan. Lacagtaas la iska qaadanayo qofkaas waxbaa la siinay. Amal ma samaynin. Qof asagu dee mataqaanaa ama damiin waayey ama aan ganacsade ahayn oo asagu mataqaanaa si fiican ugu dalban waa gaar, laakiin shakiyo badan oo kaloo la galay Amal waa xalaal bay ka tahay. Khayr Allah siiyo, sida deg dega ay dadku soo aqbalayaan. Midaan caaway anigu dhallinyarada 35 baa tiraahdeeno, 35 anigu waa ka weynahay, ku soo dhex dhuman maayo, laakiin teer iyo maanta waxaan u taagnaa wanaagga Amal inaan sheego. Maanta waxaad tidhahdeen waa fiican tahay degmadu, waxaan ka jeclaan leedahay malaayiin baa ka faa'iiday. Taad ka hadlaysaan waxaan u fahmay dadku wixii ay dhiibteen. Anigu waxaan jeclaan lahaa, xasad maahay, in la yidhaha intaas oo milyan baa ka faa'iiday. Ilahayna waxaan kaga barya intaas oo milyan degmada ka faa'iidaan. Taas waa kaga barya. Dhallinyarada shakiga qabta waxaan u sheegayaa dadkii Amal maalgelisay anaa ka tirsan, si sharaf leh waa ka faa'iidnay, si deg deg ay noo maalgeliyeen. Ilaahay khayra siiyo, xooloodan Allah u badiyo. Hal mid baa arkaye, ilma adeeryaalo, hal su'aal baa idin weydiinaya dadweynaha. Tan uu rabaa tii waa ii dhammaatay. Markii la rabo qofka in loo duceeyo, masaajidkana waa ku arkay, meelo badanna waa ku arkay, dadku aamiin ma yidhaahdaan. Ma dadkii baa xasad noqday oo xasadnimaa jira, mase aakhiru zamaankaa keeno waa la hilmaamay? Hal mar bal aamiin dhaha. Ilaahay Amal maalka ha u badiyo, Ilaahay maalkooda ha badiyo, madaxdeeda Allah ha dhowro, annagana kuwii wax ka dheefa Allah naga.